Suuqa cryptocurrency-ga haddaad weliga Allaha doonayso inaad soo gasho ama aad bilowdo isticmaalkiisa, amaba aad qof marka hore isticmaali jiray laakiin si on and off u isticmaalayaa tahay, waxaa la isku dayaa in markuu qiimaha cryptocurrency-gu hoos u yaro dhaco in la iibsado, okay? Mar walba waxaa la hubaa qiimaha cryptocurrency-gu inuu kor u kacayo, amaba lacagtu mar walba sida ay tahay inay ka qaalisanaan doonto, okay? Marnaba, muxuu ahaaye, halka ay joogto kuma sii joogto. Marka waxaa la isku dayaa mar walba oo maaragtay ay suuqa hoosu dhac ku yimaado amaba lacagtu wax badan ka dhaco qiimaheeda in laga faa'iidaysto qiimaha hoosu dhaca ku yimiday, kabacdina inta la iibsado la sugo oo la hold garaysto sidaa, kabacdina maaragtay sidaa qofku hadhow toolo qiimuhu ugu kaco. Markaad wax yar u sabirto uu ku kacaya. Imika ayaa waxaa jirta lacaga badankoodii hoos bay u dhaceen, qiimahoodiina maaha sidii hore uu ahaa wiigagii lasoo dhaafay, waayo suuqa stock marketka iyo adduunka oo dhan baa suuq lacagtiisu qiimuhu hoos u dhacay. Marka waa laga faa'iidaysan karaa qofka doonaya inuu iibsado, muxuu ahaayey, cryptocurrency. Waad ka faa'iidaysan kartaa. Lacagaha ugu wanaagsanna mar walba waa BTC, Ethereum, Solana, XRP, inta maaragtay aniga favoriteskayga weliba. Marka waxaad isku daydaa as much as possible qofku walbaaba intuu awoodo haddaad maaragtay ka iibsan karto inaad ka iibsato, aanad hold garaysato ood sugto inta maaragtay lacagtu kor usoo kacaysa hadhow tolada doonaysa inaad maaragtay wax ka faa'iido. Haddaad doonaysid inaad cryptocurrency maaragtay lacag dhigato ama aad ku iibsato, lacag ku iibsato cryptocurrency, waxaad samayn kartaa meel fudud baa laga bilaabaa weligaa lahaa. Mana aha xad ma laha ama limit ma laha lacagta intaas ama intaasaad dhigan kartaa lagu odhanayo. So $10 baad ka bilaabi kartaa, $5 baad dhigan kartaa, although dee hadhow toole hadday lacagtu kacdo wax badan inaad ka faa'iida aan laga yaabin, laakiin haddana meel hoosaa laga bilaabaa. Mar walba lacag badan lama geliyo. Mar walbana waxaan dadka kula taliya qofka doonaya cryptocurrency inuu iibsado, muxuu ahaa, coins inuu iibsado, lacagtii doonta ha ahaatee, lacagta uu cryptocurrency ku iibsanaya inay tahay lacag uu ka maarmi karo, okay? Lacag uu ka maarmi karo inay tahay, waayo laga yaabaa inay wixiiba hoos u dhacaan. Siday u badan tahayna maaragtay badanka lacaguhu kor bay u kacaan. Way haddaba marka inay qofku lacagta ka maarmi karo oo aanu iska gelinin ama aanu lacag iska dhigin dee uu u baahan yahay oo maaragtay noloshiisa ku xidhan tahay, uu isleeyahay 100% waxa kasoo noqdaan, inaanu iska gelinin halkaasoonu lacagtaa dhigin. Laakiin wax aad ka maarmayso oo maaragtay aanad u baahnayn oo aad odhan karto, muxuu ahaaye, lacagtaa waan ka maarmi karaa, inaad meesha geliso, aanad ilowdo ood maaragtay maskaxdaada ka saarto oonad maaragtay ku xisaabtamin. So markaasay wax kaaga dhalan karaan.